Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga ka faa'iidayso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaydanu jecelnahayow, meel walo daafaha dunida ka joogtaanba, waxaanu leenahay mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeenii tartan aqooneedka ahaa ee Kadis, kaasi oo si aad soo daawanayseenba ay ku tartamayeen fasalada hoose dhexe ee dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan fasalada toddobaad iyo sideedaad. Runtii fasala hore ayaa tartanka, fasala hore oo iyagu aada usoo dadaalay ayaa tartankani ka hadhay, qaar kalena waxay usii baxeen wareegyada hore. Labada fasal ee maanta fadhiya labaduba waa laba fasal oo toddobaad ah, sidoo kalena ka tirsan qeybta 150-ka. 7B gelin dambe iyo sidoo kale 7D gelin hore ayuu maanta halkan tartan ku dhex mari doonaa. Labadooda midkoodna waxa uu u gudbi doonaa wareega hore, ka kalena waxauu ka mid noqon doonaa fasalada dadaalay ee meelaha hore soo gaadhay ee tartanka ka hadhay. Labadiinaba waxaan idiin rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Intaynaan bilaaban oo aynan toos u gudagelin, aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaynu ku bilaaban doonaa, kadibna toos ayaynu u gudageli doonaa. Ardayd Farax Cali ayaa inoogu furfuri doontaa aayaadka Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا فأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayaad haynugu anfaco aayaadka Qur-aanka Kariimka ah ee codka quruxda badan ay noogu akhriyeysay ardayada da'da yari. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim baan idin leeyahay. Alle maalmaha khayrka badan ee barakada badan, acmaasha khayr kale aynu shaqaysanayno haynaga aqbalo, maalinta khayrka iyo farxadda badanna nabadqab haynagu gaadhsiiyo insha Allah. Bismillahi kariim, biidni illahi kariim. Labada fasal ayaan min arday ka mid oo u yeedhi doonaa inay stage ka yimaadaan oo nasiibkooda qaataan midka ku hormari doona weydiimaha. Waayahay daawadayaal, waxaa nasiibkoodu siiyey oo weydiimaha ku hormari doona class 7D baa ku hormari doona. Maadada u horeysa ee lagu tartami doonaana waxay noqon doontaa sayniska. Macalin Sacad oo sayniska inoo qaabilsan ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. Class 7D na waxaan uga yeedhi doonaa ardayad u soo istaagta su-aasha koowaad ee maadada sayniska.
Soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Adiyo Cabdi Faarax, kana socota class 7D. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak baan anaguna ku leenahay. Macalin Sacad ayaan leeyahay, su-aashaada koobaad ee sayniska ku soco.
Bismillah, Ramadaan kariim. Su-aasha koowaad ee sayniska: The point where the light ray contacts the mirror is called: choice A, point of reflection; choice B, point of refraction; choice C, point of intersection; choice D, point of incidence.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa waqti wanaagsan oo jawaabaad ku bixin karto. Runtii tartanku marxalado kala duwan ayuu soo maray. Labadan fasalba dadaal weyn oo ay muujiyeen iyo juhdi dheer ayay halkani kusoo gaadheen. 15 ilbiriqsi oo ka mid way naga tageen oo way duuleen.
Su-aasha isku dayo D-da.
Waa D-da ku adkaysanaysa. Ardayadaasi D-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 7B, gelin dambe, 150-ka. Waa su-aashooda koowaad ee sayniska. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Samsam Xuseen Cabdi, kana socota iskuulada Nuurdiin, gaar ahaan 150-ka 7B afternoon. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan inaguna ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad: A magnet can only attract substances. A magnet can only attract the substances that are made of: choice A, steel, aluminum and copper; choice B, iron, cobalt and nickel; choice C, nickel, aluminum and steel; choice D, iron, brass and steel.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da oo iron, cobalt and nickel.
Waa B-da ku adkaysanaysa?
Haa.
Ardayadaasi waxay tidhi waa B-da oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Markana waxaan u gudbi doonaa su-aasha saddexaad ee maadada sayniska. Class 7D, class 7D ayaan leeyahay, su-aashiina labaad ee maadada sayniska usoo kaca. Waa su-aasha labaad ee maadada sayniska ee 7B iyo su-aasha saddexaad ee labada fasal. Su-aasha saddexaad ee labada fasal baa la weydiiyey maadada sayniska.
Bismillaah, magacaygu waa Lacali Xasan, ka fasalka 7D. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan anaguna ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha saddexaad ee maadada sayniska.
Su-aasha saddexaad: The two poles of the magnet marked north and south are called: choice A, magnetic sides; choice B, magnetic field; choice C, magnetic poles; choice D, magnetic force.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa jaanis wanaagsan oo aad jawaab ku bixin karto. Macalin Sacad, ugu celi.
Waayahay, aan kugu celiyo, si fiican u dhegeyso. The two poles of the magnet marked north and south are called: choice A, magnetic sides; choice B, magnetic field; choice C, magnetic poles; choice D, magnetic force.
Waa C-da.
Waa C-da ku adkaysanaysa. Ardaydaasi waa sida ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. 7B ayaan u yeedhi doonaa su-aasha u dambeysa maadada sayniska. 7B waa su-aasha u dambeysa maadada sayniska oo noqonaysa su-aashii afraad ee maadadaasi la iska weydiiyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Bismillah, magacaygu waa Safa Maxamed Ismaaciil, kana socday iskuulka 150-ka Murdi, gaar ahaan fasalka 7B afternoon. Ramadaan mubaarak.
Waa yahay Safay, Ramadaan mabruuk baanu mar kale ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha u dambeysa ee sayniska.
Su-aasha afraad: The mechanism for controlling the flow of electricity in the circuit is called: The mechanism for controlling the flow of electricity in the circuit is called: choice A, switch; choice B, conductor; choice C, connecting wire; choice D, battery.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day waa A-da oo ah switch.
Waa A-da. Ardayadaasi labadii ilbiriqsi oo ugu horeysay ay jawaab bixisay, waanaan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii labada fasalba waxay muujiyeen barbilow wanaagsan iyo dardar heer sare ah oo ay ku bilowdeen maadadii sayniska, oo afartii su-aaloodba si saxa ay uga jawaabeen, iyagoo weliba ilbiriqsiyo kooban kaga jawaabay. Macalin Cabdirasaaq iyo maadada Soomaaliga ayaan u gudbi doonaa. Class 7D oo mar walba weydiimaha ka hormaray ayaan leeyahay usoo istaaga, ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Salaamuhu kala wacanta waa misaafi subana la saaxila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canuun Maxamed Cabdilaahi, kana socda fasalka 7D. Ramadaan mubaarak.
Waa yahay, Ramadaan mabruuq baanu ku leenahay. Salaanta qiimaha badan aad nagu salaantayna waanu kaa guddoonay baanu ku leenahay, aniga iyo daawadayaasha iyo dhammaanba macalimiintuba. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha koobaad ee Soomaaliga.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: habka ugu sarreeya ee guurku waa heerin, geed fadhiisi, dhabar garaac, guurka gelidda ama gelid.
Su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Ardaydaasi waa B-da oo waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabka loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 7B. Waa su-aashooda koobaad ee maadada afka Soomaaliga, 7B. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Najmi Ismaaciil Axmed, anoo ka socda galaaska 7B, gaar ahaan 150 gelinka dambe.
Najmay, mar kale soo dhawow baanu ku leenahay, mar kale Ramadaan mabruuq baanu ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha labaad ee maadada afka Soomaaliga.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: warmooga ceelka ayuu tegay isaga oo aan haysan meel bannaan uu biyaha ku dhaansado. Hadhuub, dhiil, waadaan, dar. Afartaa doorashaad haysataa, ka meesha gelaya dooro.
Waktiguna waa bilaabmay.
Bismillaah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysa? Waad hubtaa? Ardayadaasi waa D-da ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu sida ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa su-aashooda labaad, class 7D, class 7D iyo su-aashooda labaad ee maadada Soomaaliga. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Roos Ismaaciil, kana socda kale iskuulka Nuurdiin kalaas, gaar ahaan fasalka 7D. Ramadaan karim, taqabal Allahu minna wa minkum saalix al acmaal.
Waa yahay Rosey, soo dhawow baan ku leenahay, nasiib wanaagsan baanaan ku leeyahay. Macalin Cabdirasaaq ayaan ku wareejin doonaa.
Eeg shaashadda un si fiican u eeg, meel kale ha eegin. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: intaan hamba kuu daboolay, hamuun iyo gaajo qaatay. Ereyga hamuune meeriska ku jiraa wuxuu noqonayaa dherega, baahida qadoodiga, hurdo la-aanta, quusta.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa, waa wakti wanaagsan oo aad jawaab ku bixin karto.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Ardaydaasi waa B-da oo waan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambaysa maadada afka Soomaaliga, 7B. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saare Maxamed Maxamed, ka socota galaaska 7B afternoon.
Sahre Maxamed oo ka socota 7B iyo macalin Cabdirasaaq, su-aasha u dambaysa maadada Soomaaliga.
Su-aasha afraad: intaan hurdo kuu ilaabay, ilaashay hareerahaaga, Hunga ay xasuusinaysaa. Ereyga hungo ee meeriskan ku jira macnihiisa wuxuu noqonayaa ka dhereg, ku qadis, ka tegid, ka cadhood.
Wakhtigu waa socdaa, ilbiriqsiyo kooban ayaa tegey oo lumay oo baxsaday. Wakhti fiican oo aad jawaab ku bixisana waad haysataa.
Jawaabta su-aasheedu waxaa weeyaan B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa? Ardayadaasi waa ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Intaa daawadayaal waxaynu kaga imanaynaa labadii maade ee ugu horreeyey oo ahaa saynis iyo Soomaali. Labada fasalba barbilow wanaagsan iyo dardar sare ayay la yimaadeen. Kalaas walba waxaa la weydiiyey afar su-aalood. 7D oo weydiimaha ku hormaray afartoodii su-aalood ee la weydiiyey waa garteen oo waa saxeen, halka 7B afar su-aalood oo la weydiiyey hal su-aal ay garan waayeen, saddex ka midana ay saxeen oo garteen. Maadada tarbiyadda iyo Macali Cumar ayaan u gudbi doonaa. 7D ayaan halkan uga yeedhaya inay usoo istaagaan su-aashooda koowaad ee maadada tarbiyadda. 7D. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Shuwaak Kaysar Maxamed, kana socota 7D, gelinka hore. Ramadaan Kariim.
Ashwaak Kowsar iyo Macalin Cumar, haddaanan khaldanin magacuuna saa baan filayaa Kaysar waaye. Kaysar iyo Macalin Cumar, su-aasha koowaad ee maadada tarbiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee tarbiya alislaamiya: الصبر عن شهوة البطن والفرج يسمى: اختيار الأول شجاعة، اختيار الثاني عفة، اختيار الثالث حلما، اختيار الرابع جبنا.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa maadadii saddexaad oo tarbiyadda ayaa lagu guda jiraa. Waktigu waa socdaa, 20 ilbiriqsi oo ka midii waa tageen. Waktigu waa soconayaa, hal daqiiqo aan haysanay hadda waxay u muuqataa inay kala baran tahay. Wakti fiican oo aad jawaab ku bixiso oo aad kaga fiirsato weli waad haysataa.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasheedu waa C-da.
Waa C-da. Ku adkaysanaysaa? Maad ku adkaysanaysaa?
May.
Waay, ka fiirso, waktiguna waa soconayaa. Wax ka yar 10 ilbiriqsi baa inoo hadhay.
Cifatan, bada.
Ba'da. Ardaydaasi B-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7B, su-aashooda koowaad ee maadada tarbiyatul islaamiya. 7B, ardayda ila soo dhaweeya. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Fiime Mahdi Yuusufka. Rabadaan mubaarak, anoo ka socda fasalka 7B, gelin dambe, 150.
Fihiime, annaguna Ramadaan mabruuk ayaanu ku leenahay. Macali Cumar iyo su-aasha labaad ee maadada tarbiyadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana su-aasha u gudagelin, labada fasal waxaan ka codsanayaa inay arday waliba dhaqdhaqaaqa iyo hareere eega shaashada ku hor taalla ayuunbay qolo walba eegayaan. Dib baad u fadhiisanaysaa, horaha usoo fadhiisanin, halkaasaa lagala socdaa, markaa is ilaali. Waayo, su-aasheena labaad: asawmu rugnun min arkaani, asawmu rugnun min arkaani: اختيار الأول الإيمان، اختيار الثاني الإسلام، اختيار الثالث الإحسان، اختيار الرابع الحج.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa? Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaa.
Ardaydaasi B-da ayaan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Markana waxaanu yeedhi doonaa class 7D, su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cali Maxamed Cabdilaahi, ka socota fasalka 7D. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Caaliyay. In Macalin Cumar iyo su-aasha saddexaad ee maadada tarbiyadda.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. من ترك الصلاة منكرا لوجوبها فهو، من ترك الصلاة منكرا لوجوبها فهو مكان الفارق بإجماع المسلمين. اختيار الأول كافر، اختيار الثاني مسلم، اختيار الثالث مشرك، اختيار الرابع مسيحي.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysata. Waa B-da.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardayadaasi waa B-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi. Sacabka ha loo tumo. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambaysa ee usoo istaagaysa su-aasha tarbiyadda. Waa class 7B, su-aashooda u dambaysa maadada tarbiyadda. Ila soo dhaweeya ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Safa Xasan Siciid, kana socota fasalka 7B afternoon.
Safay, Ramadaan mubaarak. Waayahay, Macalin Cumar iyo su-aasha u dambeysa maadada tarbiyatul islaamiya.
Su-aasheena u dambeysa: alqidaa'u aladi yakunu cala alqalbi bisababi almacaasi yusamaa. Alqidaa'u aladi yakunu cala alqalbi bisababi almacaasi yusamaa. Ikhtiyaar alawal alxaal, ikhtiyaar athaani aljaan, ikhtiyaar athaalith alaan, ikhtiyaar araabic arraan.
Waktigu waa bilaabmay, Safaay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo koobanna waa tageen oo waa lumeen.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaydaasi D-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, intaana waxaynu kaga imanaynaa saddexdii maado ee u horeeyey oo ay u dambeysay maadadan tarbiyaddu. Fasal walba ilaa hadda waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Fasal walbana lixdaa su-aalood waxa uu lumiyey hal fursad oo keliya, halka shanta su-aalood ee kalena fasal waliba u gartay. Maadada Ingilishta iyo Macalin Sakariya ayaynu gudbi doonaa. Class 7D baan u yeedhi doonaa su-aashooda inay usoo istaagaan, su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta 7D. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, salaan ka timid qalbiga kuna dambeysa afka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mooy Xuseen, kana socota 7D. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan anaguna ku leenahay. Waa yahay, Macalin Sakariye iyo su-aasha koowaad ee maadada Ingilishta.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: Did mother give blank space a loaf of bread? Choice A, he. Choice B, him. Choice C, they. Choice D, I.
Ka celi.
Okay, question one. Did mother give blank space a loaf of bread? Choice A, he. Choice B, him. Choice C, they. Choice D, I.
Waktigu waa socdaa.
Si fiican ma.
Codka sar u qaad, waktiguna waa kooban yahay. Wax ka yar. B-da ku adkaysanaysaa? Ardayadaasi B-da ayaan doortay ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7B. Waa su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta 7B. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Asma Khadar. Waxaan ka socdaa galaaska 7B gelin dambe.
Asma oo ka socota 7B gelin dambe 150-ka, waxaan ku leenahay Asmay, Ramadaan kariim baanu ku leenahay.
Macalin Sakariya ayaan leeyahay, ku soco su-aashaada labaad.
Okay, question two waxay ku odhanaysaa waa blank space have just given my sister $10. Choice A, her. Choice B, he. Choice C, I. Choice D, them.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C-da.
Waa C-da. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Ardayadaasi waa sida ay tidhi oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayada labaad ee usoo kacaysa 7D. Waa su-aasha labaad ee Ingilishta, waa su-aashooda labaad ee fasalka 7D ee Ingilishta. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu Adiyo Cabdi Aadan, kana socota fasalka 7D.
Waadiye shaashada horta taalaad eegi doontaa. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, codkana waxaan kule kor u qaad markaad jawaabta bixinayso. Macalin Sakariye iyo su-aashiisa saddexaad.
Okay, question three waxay ku odhanaysaa some Somali people are very rich. The antonym of rich is choice A, wealthy; choice B, money; choice C, poor; choice D, poor.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillah, jawaabta saxda haddaan isku dayo waa C-da, poor.
Waa C-da. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Ardayadaasi C-da ayay tidhi, waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaydaasi C-da ayay tidhi, maad ku adkaysanaysaa? Mikrofoonka qaado, ha dhigin. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa. Ardaydaasi C-da oo poor ayaa ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha u dambeysa maadada Ingilishta, class 7B, 150-ka gelin dambe. Waa su-aasha u dambeysa maadada Ingilishta. Ila soo dhaweey ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nimco Cusmaan Jaamac, waxaan ka socdaa fasalka 7B, 150-ka. Ramadaan kariim.
Nimcooy, annaguna waxaanu ku leenahay Ramadaan mabruuk baanu ku leenahay. Macalin Sakariye iyo weydiinta u dambeysa ee maadada Ingilishta.
Okay, question four waxay ku odhanaysaa Ali married this gorgeous woman. The opposite of gorgeous is choice A, beauty; choice B, handsome; choice C, hideous; choice D, hungry.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo lumay.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo.
Weli wakhti fiican oo wanaagsan baad haysataa oo aad jawaab ku bixin karto.
Su-aasha jawaabteedaan isku dayo waa C-da.
Waa C-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaydaasi waa C-da ay tidhi oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, maadadii Ingilishtana halkaasi ayaynu kaga iman doonaa. Afar maado ayaa inaga baxay. Class walba sideed su-aalood ayaa la weydiiyey. Class walbana toddoba su-aalood oo ka mid a sideedda su-aalood waa gartay oo waa saxay, halka labada fasalba min hal su-aal ay lumiyeen. Waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad ee xisaabta, balse intaynaan u gudbin qadar nasasho ayaynu geli doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, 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 hooyo macaan, hooyoy, adduunyadan Ilaahay ballaadhiyey, koonkaa kuwada nool ilmahaagi weeyaan. Uurka iyo adhaxdiyo oogadaadi saarto, uurka iyo adhaxdiyo oogadaadi saarto, hadiimaan ku daale, hooyoy, hooyoy, Allah kuu abaalgudo. Ixtiraam murtiisa leh haddii eer laga galo, ixtiraam murtiisa leh haddii eer laga galo, Axmidaan lahayne, hooyoy hooyoy, Allah ku abaalgudo. Ma aqaan amaan aan hooya kugu tilmaame, ma aqaan amaan aan hooya kugu tilmaame, iftiin laysku raacee, hooyoy hooyoy, Allaha ku abaalgudo.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Afar maado oo hore ayaa naga baxay, shan maadadii shanaad oo xisaabta ayaan u gudbi doonaa. Macalin Sacad ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. 7D oo weydiimaha ku hormaray ayaan leeyahay ardayga koowaad ee maadada xisaabtu goobtan ha yimaado oo ha soo istaago. Class 7D. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mustafa Maxamed, kana socota galaaska 7D morning. Ramadaan kariim.
Ramadaan mabruuk baan ku leenahay. Macalin Sacad ayaan leeyahay su-aasha koowaad ee xisaabta ku soco.
Bismillah. Su-aasha koowaad: find the descending order of these numbers: minus 16 plus 34 plus 76 minus 48 minus 60 plus 45 and plus 30. Choice A, 7 6 45 34 30 minus 16 minus 48 and minus 60. Choice B, 45 minus 16 7 6 34 30 minus 42.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waayo, weli choices kamaan dhamayn, ha iska wado shaqadaada adigu. Choice C, minus 60 plus 45 plus 30 minus 16 plus 34. Choice D, plus 45 plus 30 minus 16 minus 60 plus 34 plus 76 plus 48.
Ardaydu qalin iyo warqad ayay qaadatay oo hore ayay kasii shaqeynaysaa. Bal jawaabta iyo maxsuulka ay soo saarto ayaynu daawadayaal ka warsugi doonaa. Afar maado oo hore ayaa laga soo gudbay, maadadii shanaad oo xisaabta ah ayaa loo gudbay. Runtii labada fasal labaduba dadaal aada u xoogan oo heer sare ayay la yimaadeen. Min 16 su-aalood oo guud ahaan la isweydiiyeyna labada fasalba hal waxay lumiyeen min hal fursad oo keliya. Wakhtigu waa soconayaa, 15 ilbiriqsi wax ka yar ayaa ku hadhay. Wakhtigu waa soconayaa.
Bismillaah, su-aasha taas ku daya waa D-da.
Ardaydaasi D-da ayay tidhi. Bal jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Ma garanin ardayadaasi, jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Sacabka ha loo tumo. Waxaa iga xasuusina oo aan cid walba ardayda halkan fadhida iyo ciddana daawanaysa baan xasuusinayaa, haddii minutiska ama ilbiriqsiyada halkaasi soconaya inta aanay zero gaadhin oo aanay dhammaanin ardayga dhawaqa afkiisa ka soo baxa uu ka horeeyo, jawaabtaasi waa la eegaya. Balse haddii ilbiriqsiyadu ay dhammaadaan oo dhawaqa jawaabta afkiisa ka soo baxaysa ay ka dambeyso, waxay ka dhigan tahay ardaygaasi waa ka gubatay su-aashaasi. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 7B. 7B waa su-aashooda koobaad ee maadada xisaabta. Ila soo dhaweeya ardayadaasi. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Isra Cabdi, ka socota galaaska 7B, 150-ka afternoon. Ramadaan mubaarak.
Waayahay Israel, Ramadaan mabruuk baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee xisaabta.
Su-aasha labaad: find out the square root of 441. Choice A, 19. Choice B, 21. Choice C, 20. Choice D, 24.
Ardayadu qalin iyo warqad ayay isticmaalaysaa si ay uga shaqeyso su-aasha horteeda ka muuqata. Bal maxsuulka iyo natiijada shaqada ay hayso ka soo baxda ayaynu daawadayaal ka wada warsugi doonaa. Wakhtigu waa soconayaa.
Wax ka yar 35 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Weli wakhti badan oo ay ku fekerto oo ay jawaab ku qaadato ayay ardayadu haysataa. Deganaan, kalsooni, taxadar intuba waxay kaa caawin inaad jawaabta saxdaa garwaaqsato. Weli wakhti waad haysataa. Wakhtigu waa iskurayaa, 10 ilbiriqsi wax ka yar baa inoo hadhay.
Jawaabta su-aasheeda haddaan isku dayo waa B-da.
Ardayadaasi B-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayada. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7D, su-aashooda u dambaysa ee maadada xisaabta. 7D, ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Bismillah, magacaygu waa Sakiya Cabdillahi Ibraahim, kana socota fasalka 7D. Ramadaan mubaarak.
Waa yahay Sakiya, iyo waxaan u kala bixi doonaa Macalin Sacad.
Su-aasha afraad. What is the square root of 1225? Choice A, 25. Choice B, 15. Choice C, 35. Choice D, 45.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ardayaddana sidii ardaydii hore ayay qalin iyo warqad qaadatay, gacanteeda ayay kaga shaqayn doontaa. Inta badan ardayda xisaabtu waxay kaga kalsooni badan yihiin jawaabaha halkaasi ka muuqda midka ay gacantooda kula soo baxaan. Bal natiijada ay ardaydani soo saarto ayaynu ka warsugi doonaa. Wakhtigu waa iskurayaa, wax ka yar 35 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Labada fasalba runtii aad ayay isugu dhowdhow yihiin, dadaal xooggan oo xoog badan ayay muujiyeen. Wakhtigu waa soconayaa, waa iskurayaa, 10 ilbiriqsi wax ka yar ayaa inoo hadhay.
Sida.
Ardaydaasi C-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambaysa maadada xisaabta, class 7B. Class 7B, su-aashooda u dambaysa maadada xisaabta. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Raxme Axmed Daahir, ka socota galaaska 7B afternoon, geli dambe. Ramadaan mubaarak.
Waaye, Ramadaan mabruuk baanu Raxmay anaguna ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha u dambaysa ee maadada xisaabta.
Waayahay, su-aashii hore ta saddexaad bay ahayd, tana tii afraad hadda loo taagan yahay. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: the ratio of 25% and 75% is equal to: choice A, 3 ratio 1; choice B, 1 ratio 3; choice C, 3 ratio 5; choice D, 3 ratio 2.
Ardaydu qalin iyo warqad ayay gacmaheeda kaga shaqaynaysaa. Bal maxsuulka iyo jawaabaha, jawaabta ay ka soo saarto iyo siday ugu dabaqdo ayaynu ka warsugi doonaa, inagoo si wada jira uga warsugi doonaa. Waktiguna waa soconayaa. 15 ilbiriqsi oo ka mid ah hal daqiiqo aynu haysanay way tageen oo way duuleen.
Bismillah, waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysan?
Haa, waan ku adkeysanay.
Waad hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ardaydaasi waan hubaa, waa ku adkaysanayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Maadadii xisaabtana intaasi ayaynu kaga imanaynaa. Waxay ka dhigan tahay shan maado ayaa inaga baxay oo labada fasal ay ku tartameen. Galaas waliba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey 10 su-aalood. Maado walbana waxaa laga weydiiyey shantaa maado min laba su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7D oo isagu weydiimaa ku hormaray, 10 su-aalood oo la weydiiyey sideed ka mid a waa gartay oo waa saxay, laba ka midana waa garan waayey. Halka 7B isaguna 10 su-aalood oo la weydiiyey sagaal ka mida uu gartay oo saxay, hal su-aalna uu garan waayey. Natiijada labada fasal ilaa hadda aad ayaa la isugu dhow yahay. Dadaal xooggan ayay muujinayaan. Midka guulaysan cid ogi ma jirto, Alle ayuunbaa og.
Waxaan ku wareejin doonaa Macali Cabdirasaaq iyo maadada socialka. 7D ayaan jecelahay ardaygooda koowaad inuu halkan yimaado oo uu soo istaago weydiinta koowaad ee maadada socialka. 7D, soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Xafsa Faysal Maxamuud, kana socota galaaska 7D morning.
Xafse Faysal oo ka socota 7D gelin hore 150-ka iyo Macali Cabdirasaaq.
Xafsay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa which of these African countries is a landlocked country? Which of these African countries is a landlocked country? Nigeria, Kenya, Tanzania, Ethiopia.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa D-da, Ethiopia.
Waa D-da ku adkaysanaysa?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Ardaydaasi D-da ayay dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7B. Waa su-aashooda koowaad ee maadada socialka. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Saabir, wax ku socda galaaska 7B. Ramadaan mubaarak.
Waa yahay, Ramadaan mabruuq baanu anaguna ku leenahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha labaad ee maadada socialka.
Su-aasha labaad waa which of the following is not one of the climate zones of Africa? Which of the following is not one of the climate zones of Africa? Mediterranean, semi-arid, coastal plains, highlands.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ilbiriqsiyo koobanna way tageen oo way lumeen.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaydaasi waa B-da oo waan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaydaasi. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay saax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 7D. Waa su-aashooda labaad ee maadada socialka. 7D, ila soo dhaweeya ardayadaas. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkastoo ay adduunyadu safar tahay sideedaba, saaka waa ku noolahay, idinkuna sidoo kale sama aad ku waartaan, saatir baan baryayaa. Magacaygu waa Hud Mustafe Maxamed Cilmi, kana socota fasalka 7D. Muslimiinta Nabi Maxamed meel kasta ay adduunyada kaga nooshahay waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarig baanu ku leenahay. Ardayda macabwaanimada iyo aftahanimadaba isku darsatay, Ramadaan mubaarig baanu ku leenahay. Salaantaada wanaagsanna waanu kaa qaadnay, waanaanu kaa guddoonnay. Waxaan ku wareejin doonaa Macalin Cabdirasaaq iyo maadada socialka.
Su-aasha saddexaad oo ah what type of rain is experienced in the equatorial region? What type of rain is experienced in the equatorial region? Convectional rain, relief rain, and orographical rain, frontal rain.
Igu soo celi.
What type of rain is experienced in the equatorial climatic region? Convectional, relief, orographical, frontal.
Wakhtigu waa socdaa. 20 ilbiriqsi oo ka midi way duuleen oo way tageen. Wakhtigu waa soconayaa. Waa su-aal xasaasiya oo wakhti munaasibana taagan. Wakhtigu waa soconayaa. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa hadhay.
Waa B-da.
Waa B-da, waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardaydaasi waa B-da ayay tidhi, waanaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garanin ardaydaas. Sacabkaa loo tumo. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayada u dambaysa maadada socialka, class 7B. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, Magacaaga ku bilow. Ramadaan kariim ayaan kuleeyahay, soo dhawowna waa mar kale waa kuleeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdaa Axmed Mursal, ka socota galaaska 7B afternoon ee 150-ka. Ramadaan kariim.
Xamdaay, Ramadaan mabruuk. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha u dambeysa maadada socialka.
Su-aasha afraadna waa sidan: What type of farming is mainly associated to the Somali people? What type of farming is mainly associated to the Somali people? Ranching, horticultural farming, pastoral farming, plantation.
Wakhtigu waa bilaabmay, 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa eeda.
Waa eeda, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa? Ardaydaasi eeda ayay tidhi oo waan ku adkaysanayaa oo u noqon maayo. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu may garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu siida ayay sax ku ahayd. Markana waxay gaadhay wakhtigii ugu adkaa iyo maado mid ka mid a maadooyinka ugu adag, waa maadada Carabiga. Labada fasalba runtii waxaa lasoo weydiiyey 24 su-aalood si guud. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood, kalaas walbana wuxuu saxay sagaal su-aalood. Si la mid a kalaas waliba wuxuu qalday saddex su-aalood oo ka mid ah. Waa maadadii Carabiga iyo Macalin Cumar. Kalaas walba laba su-aalood ayaa laga weydiin doonaa. Yaa guulaysan doonaa, yaa gudbi doonaa, yaa tartanka ka hadhi doonaa, midkeenna ma sheegi karo, Alle ayuunbaa og. Macalin Cumar ayaan ku wareejinayaa. Class 7D ayaan jecelahay inay usoo istaagaan waa weydiintooda koowaad ee maadada Carabiga. 7D ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Salaam, salaan ka timid qalbigayga kuna dambeysay afkayga, dadka idinku salaamay. Tani waa qalfoofe qalbigaydiga salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadoo dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Annaguna waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, salaan wanaagsanna waanu kaa qaadnay, adigana waa ku salaamaynaa. Waxaan leeyahay Macalin Cumar iyo maadada Carabiga iyo su-aasha koowaad ku soco.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, luqa alcarabiya. Axmed daalibun multazim, Axmed daalibun multazim lam makaan alfaariq fi xayaatihi. اختيار الأول يكذب، اختيار الثاني يكذب، اختيار الثالث يكذب، اختيار الرابع يكذبي.
Wakhtigu waa bilaabmay.
Xarakadaas iska ilaalinaysaa. Axmed daalibun multazim lam مكان الفارق في حياته. اختيار الأول يكذب، اختيار الثاني يكذب، اختيار الثالث يكذب، اختيار الرابع يكذب.
Wakhtigu waa socdaa, daqiiqada ilbiriqsiyo koobanna waa tageen.
Su-aasha jawaabteedu waa siida.
Waa siida, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa waqti xasaasiya iyo su-aal xasaasiya, maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ardayadaasi waxay tidhi waan ku adkaysanayaa oo loo noqon maayo. Jawaabta su-aasha ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu may garanin ardayda. Sacaba loo tumo, sacab buuran ha loo tumo ardayda. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 7B, class 7B, 150-ka gelin dambe. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Iqra Ibraahim, ka socota galaaska 7B afternoon. Ramadaan mubaarak.
Iqraay, Ramadaan mabruuk. Anaguna soo dhawow baan mar kale ku leenahay. Macalin Cumar ayaan leeyahay, su-aasha labaad ku soco.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad ee luqa alcarabiya: أنا خياط وحرفتي. اختيار الأول الخيط، اختيار الثاني الخياطة، اختيار الثالث أخيض، اختيار الرابع الكل صحيح.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, haddaan jawaabta isku dayo waa B, alkhiyaada.
Waa B?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Ku adkaysanaysaa? Ku adkaysanaysaa?
Weli wakti fiican baad haysataa oo aad jawaab fiican ku bixin karto, oad kaga fiirsan karto, oad ku fikiri karto.
Waan hubaa.
Ardayadaasi waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Biida ayaa ku adkays jawaab sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxa hadhayba waa hee, waxa hadhayba waa labadii su-aalood ee uu dambeeyey iyo maxsuulka ka dhasha tartanka labada fasal ee ku tartamayey 28 su-aalood oo laga weydiiyey 7 maado ay ku tartamayeen. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey. Kalaa 7D ayaan u yeedhayaa su-aashooda u dambeysa maadada carabiga. 7D, soo dhawow, ila soo dhaweeya. Ramadaan kariim, magacaaga ku bilow.
Tani waa salaan ka timaaday qalbiga. Magacayga waa Marwe Ismaaciil, kana socda fasalka 7D. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed bar kasta ay joogto ama meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Galaaskan ka soo jeedaa waa fasalka 7D, gaar ahaan gelinka hore.
Ramadaan mabruuk ayaanu ku leenahay. Waayahay, in bal muhiimad nooceeya baad u malaynaysaa su-aashan aad usoo istaagtay inay fasalkaaga u leedahay? Waa waqti xasaasiya, waa su-aal xasaasiya. Ma dareensantay muhiimadda ay su-aashan leedahay?
Haa, run ahaantii haddaan badino iyo haddii kaleba meesha waxaan u imanay guul darro ama guul, labadana waa loo wada siman yahay. Kubadda waa bar cad iyo bar madow.
Waad mahadsan tahay. Alla garaadkaa kuu kobciyo oo ha kuu barakeeyo. Macalin Cumar ayaa ku wareejin doonaa. Ku soco ayaan kuleeyahay. Waa su-aasha 27aad ee tartanka.
Bismi illahi raxmaan. Su-aasheena saddexaad, luqa alcarabiya: liyaduf bilbeyt alcatiiq. Liyaduf bilbeyt alcatiiq. إعراب كلمة بالبيت. إعراب كلمة بالبيت هي: اختيار الأول اسم مجرور بالباء، اختيار الثاني اسم مجرور بالكسرة، اختيار الثالث اسم مجرور بالفتحة، اختيار الرابع اسم مجرور بالتاء.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa wakhti wanaagsan oo fiican oo aad jawaab ku bixin karto.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa eeda oo ismu majruurun bilbaa.
Waa eeda. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Ardayadaasi eeda ayay tidhi oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayad ka socota class 7B. Waa su-aasha u dambaysa ee ah tii midii 28aad ee tartanka labada fasalba la weydiiyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Magacaygu waa Shabcaan Cabdiqaadir Maxamed, waxaana ka socdaa galaaska 7B afternoon.
Shabcaaney, mar kale soo dhawow, mar kale Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Shabcaaney, su-aashaad usoo istaagtay iyo muhiimadda ay ku fadhido, weliba galaaska ugu fadhido, ma dareensan tahay?
Haa, waan dareensanay.
Waayahay, sidee isku tihiin maadadan usoo istaagtay carabiga?
Waan isku fiicanahay.
Waad isku wanaagsanta wax lagu soo xulay. Maxaad rajaynaysaa maadaama su-aashani tahay muhiim, ilbiriqsiyadii ugu dambeysay aad taagan tahay, su-aashaadana galaaskaaga guulu horseedi karto, hadday doonto tartankana kusii hayn karto? Maxaad rajaynaysaa, maxaad filaysaa?
Guushii guuldaradu waa 50%, laakiin mar walba waxaan rajeynaya inaan guuleysano.
Waayahay, nasiib wacan ayaanu ku leenahay. Macali Cumar iyo su-aasha u dambeysa.
Waay, su-aashayna u dambaysa luqa alcarabiya: xafida talmiidu addarsa. Icraab kalimat xafida hiya: ikhtiyaar alawal ficlu maadi mabniyu cala sukuun, ikhtiyaar athani ficil maadi mabniyu cala dama, ikhtiyaar athalith ficil maadi mabniyu cala fatxa, ikhtiyaar araabic ficil maadi mabniyun cala alkasra.
Wakhtigu waa bilaabmay. Aada uga fiirso, kalsooni, taxadar, intuba waxay kaa caawinaya inaad su-aasha saxdaa garwaaqsato. Waa su-aal xasaasiya, waa su-aal natiijada go-aamin karta, waa su-aal 28-ka arday ee halkan fadhiya iyo boqolaal ka mida kuwayna daawanayaaba ay aada ugu dhegtaagayaan.
Ku celi.
Waayahay, si fiican u dhegeyso, wakhtigana ilaasho. Xafida talmiidu addarsa. Icraab kalimad xafida. Kalimad xafida: اختيار الأول فعل ماضي مبني على السكون، اختيار الثاني فعل ماضي مبني على ضمة، اختيار الثالث فعل ماضي مبني على فتحة، اختيار الرابع فعل ماضي مبني على كسرة.
Bismillah waa ficil maadi mabniyu cala alfatxa.
Oo noqonaya? Oo noqonaya?
C.
Sida ayay dooratay ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afeeraynaa tartankii u dhexeeyey labada fasal ee kalaha 7B iyo sidoo kale 7D. Labada fasalba waxay ka tirsanaayeen qeybta 150-ka. 7B waa gelin dambe, 7D na waa gelin hore. Waxaan leeyahay labadiina fasalba dadaal xoogan ayaad muujiseen, juhdi ayaad muujiseen, weliba intaasoo ay ku laran tahay edab iyo akhlaaq aada u sarreysa. Waad mahadsantihiin. Boqolaal arday oo shaashadayda ka daawanaya ayaan leeyahay tusaale ayaa u tihiin. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Natiijada tartanka ayaynu toos daawadayaal u gudagali doonaa. Isweydiimaha waxaa ku hormaray 7D ayaa ku hormaray. Waxaa la weydiiyey 14 su-aalood ayaa la weydiiyey. 10 su-aalood oo ka mida way garteen oo way saxeen, halka afar su-aalood oo ka midana ay garan waayeen. Class 7B ayaa isaguna ku xigay. Waxaa la weydiiyey isagana 14 su-aalood. Waxa uu gartay 11 su-aalood oo ka mid ah, saddex ka midana waa garan waayey. Guushu waxay dhinaceeda noqotay oo ay la hoyatay oo weliba hal dhibic ku guulaystay class 7B 150-ka gelin dambe. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badan oo badan oo badan aynu u tunno class 7D gelin hore. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Labadiina fasalba aad baad u dadaasheen. Midkiina guulaystaaba waa kii kale. Waxaan jecelahay inaad isu hambalyeyn doontaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinteena qaayaha badan ee qiimaha badan. Koonahasha waxaa fadhiya Macalin Cumar oo ah macalinka qaabilsan macalinka tarbiyadda iyo carabiga. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Weliba isaga waxaan jecelahay inaad sacab badan u tuntaan, waayo marka culumta la eegayo waa laba, waa maadi iyo diini. Isagu cilmigii lagu aflaxayey daarta adduunye iyo taakhiraba ayuu isagu inoo dhigaya. Mar kale sacabka u tuma macalinka. Waad mahadsantihiin. Waxaa inoogu xiga macalin Sacad Cabdalla Haybe ayaa inoogu xiga, macalinka maadada xisaabta iyo sayniska. Macalin Cabdirasaaq ayaa inoogu xiga oo isaguna macalinka maadada afka Soomaaliga iyo sidoo kale socialka. Macalin Sakariye ayaa isaguna inoogu xiga, macalinka Ingilishta. Mar kale waxaad leeyahay macalimiinta sacab badan u tuma. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay, in badan waad mahadsantihiin. Sidoo kale iyagana waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka inala jooga oo ugu horeeya gudoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuuraddiin, Sheekh aan yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Aadan. Aad baad macluumaadsan tahay baanu kuleenahay si wada jira. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha tartanka oo isaguna intii tartankan uu socday juhd iyo dadaal aada u badan runtii tartankan ku bixiyey, waxa weeye Ustaad Siciid Carab. Aad baad u mahadsantahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulaha qeybta Xawaadle, Cabdicasiis Xasan Faarax, oo isaguna badi tartankani madasha goobjoog nugula ah. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa bahda farsamada oo ugu horeeyo Injineer Maxamed Deeq Janno Gale, Injineer Cabdifataax Xaashi, Injineer Ilyaas, Injineer Cabdiraxmaan. Dhammaantiin waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa bahda farsamo kamaramaanada oo ugu horeeyo Maxamed Jamaal Faambirsi, Yaxya Brown iyo sidoo kale Sakariya Siciid. Idinkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. La-aantiin muuqaalada quruxda badan ee tayada badan cidimay daawateen. Daawadayaasha nagu xidhan ee daafaha dunida naga daawanayana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in wax badan idinka bixi doonaan. Ardaydana waxaan leeyahay su-aalahaas iyo jawaabahaas waxaan rajeynaya inaad ku dabiqi doontaan imtixaanaadka idinku soo foole insha Allah. Anigoo Maxamed Andar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan iskaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsi.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontaee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degan lama istaagaan.